Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xilli oo raggeennu aanay jeclayn inay xaasaskooda u galmoodaan, laakiin caafimaadku ammaano, caafimaadkuu kuu soo jeedinayo, caafimaadkuu kugula talinayo saddexdaa xilli inaad u galmoodo. Sababta ay raggeennu ugu galmoon waayeen xilliga ama ay u necab yihiin dumarka inay xilligaa u galmoodaan ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Sababta caafimaadku u xoojinayo inaad xilligaa la isku galmoodana, gaar ahaan haweeneyda loo galmoodana, muuqaalkaynu insha Allah iskugu dul taagi doona. Aynu isu taagno. Xilliga koobaad waa xilliga haweeneyda periodku ka dhammaado. Marka uu sidaa uga goo in haweeneyda loo galmoodo, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a possibilityga uurku aada u badan. Haweeneydu marka ay dhiigga caadada ka maydhato, marka ay saa uga maydhataba in loo galmoodo, waxaa suuragalnimada haweeneydu inay uur qaato ayaa aada u badan. Sidoo kale haweeneyda dareenkeeda ayaa aada u badan. Sidoo kale haweeneyda muddo wiiga ama usbuuca looma galmoon oo galmo laguma samayn, intaasoo dhan weynaysanaysay. Markaa uu ka goo, dareenkeeduna aada buu u badan yahay, waayo xataa waxay haweeneyga dareenkeedu uu badan yahay marka ay periodka leedahay ama marka ay caadada ku jirto. Raggu maxay ku diidaan? Still waxay ku odhanayaan meeshii nadiif nadiif maaha, weli dhiiggii baa kusii jira, weli wuu sii wususayaa, weli haweeneyda wuu kasii dhowrsanayaa, weli haweeneyda wuu iska sii ilaalinayaa. Waa qalad. Xilliga xaaskaaga u galmoon waa waajib ay kugu leedahay dareenkeeda inaad qaboojiso, iyo haddii aad uur doonayso xilligaas possibilityga uurku aad buu sarreeyaa, ugxantii ayaa diyaarsan. Xilliga labaad ee raggeennu aanay jeclaysan inay dumarka ay u galmoodaan, laakiin aadka u muhiimka, waa xilliga loo yaqaano pregnancy period. Waa xilliga haweeneydu ay uurka leedahay. Xilliga haweeneydu ay uurka leedahay rag badan baa ka khashaafa ama ka santaaga ama xataa wrong perception haysto, islama qoftaas sidaa u culus ee iyadiiba iska dhibaataysan ayaad u galmoonaysaa. Bilaha dambe ee haweeneydu ay cuslaato, haddii adigu markaas iyadu aanay ay kaa codsato, adiguna aad u naxariisato, waa halkeeda. Laakiin haweeneydu markay uurka leedahay dareenka way heshaa, bal dareenkeedu waabuu badan yahay. Maadaama uu dareenkeedu uu badan yahay, waxaa aada u qurux badan inaad u galmoodo. Aragtida caafimaadkuna waxay kugu xoojinaysaa xilligaa ina waajibaadkaaga aada gudato, si xorriyada aada u gudato, si geesinima ku jirto aada u gudato, si ay ku jirto markaas in xaqa lagugu leeyahay adigoo iska ridaya, haweenaydiina ay ka helayso tibsyo caafimaad ay ka mid yihiin dareenkeediinu inay jabiso, depressionkii inuu ka yaraado, rabitaankeedii inay bogato, hurdo macaan inay gasho. Xilliga ugu dambeeya ee raggeennu aanay haweenka u galmoon, laakiin caafimaadku aadka u ammaano, waxaa ka mid a xilliga uu minku isxidho. Xilliga uu minku isxidho, haweenaydu marka ay xanuunka walaca qaato ee uurka ay qaato ee minku uu isxidho, xilliga haweenaydu dareenkeedu saayid buu kacsan yahay. Xanuunkii walacana waa laga soo gudbay, ama xanuunka leeyaha morning sicknesskii way ka soo baxday stagekaas. Waa laga yaabaa cadho inuu ku yaro reebo, inay weli cadhaysantay, inay weli diiqadoonayso, inay weli xaalado ama astaamo ama symptom, signs and symptoms caafimaad oo aad mooddo haweenaydu inay xanuunsanayso inay ka muuqato, oo ninkuu ka didayo ama uu ka baqanayo weli xaaska inuu galmoodo, ama uu isdhaahdo weli waa tabcaan ama waa daalantay. Xilligaas waxa ay u leedahay faa'iidooyin caafimaad galmadu, waxaanay u samaysaa haweenaydu inay isbeddesho, in xaaladeedii caafimaad ay si wanaagsanaato, in diiqadii iyo depressionka ay ka yaraadaan. Xilligaasna waa xilliyada ugu fiican ee lagula taliyo raggu inay xaasaska ay u galmoodaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.